Xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay kulankani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo maalmahan safar ku jooga magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidamada militariga, saraakiil ciidan iyo marti kale ayaa goobjoog ka ahaa kulanka lagu soo dhaweynayay Mudane Xumud. Kusimaha gudoomiyaha aqalka sare ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in sharaf ay u tahay baarlamaanka Soomaaliya in gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti uu safar ah Muqdisho ugu yimaado islamarkaana uu kala qayb galo kulamadooda.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, senatarada golaha, waxaan si diiran u soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee baarlamaanka dalka Jabuuti ee aanu isku haybta nahay. Wafdigaas uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cali Xumud, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Mudane guddoomiye, soo dhowow, kuna soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaan sidoo kale kugu soo dhoweynaynaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ah hay-ad sharci dejin oo ku cusub hay-adaha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aqalkan sare aad u jeedo iyo golihii shacbiga aad shalay joogtay, dhammaantooda asalkoodii, isibkooda iyo gundhigga ay ka soo tarmeen waa Carta. Marka tacabkii iyo xooggii iyo dadaalkii iyo dulqaadkii iyo adkaysigii aad geliseen dhismaha dib u soo noolaynta dowladnimada Soomaaliyeed, tacabkiina waa barakoobay, waa laga faa'iiday. Caawana waxaad goobjoog u tahay, aad markhaatina ka tahay in tacabkii iyo hawshii ay sameeyey ay qabteen reer Jabuuti uu laga faa'iiday, saldhiggii dowladdana ay ku dhisan tahay maanta labadaa baarlamaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Xumud ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen golaha aqalka sare.
Away fiiriki annah yan xaflad araxatni hayay annah tan dhayunahni dhayesut hayya hayte seenateerataha inafak yinah yimete mariyafaka kulsali gadagaxsa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Leeyahay waxa u horeeya oo aan leeyahay buu yidhi sanatarada ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliyeed ee xafladda noo diyaariyey yaa mahad gaara ayaan u mahadnaqayaa buu yidhi.
Gabagabadii kulanka waxaa hadiyad ay guddoonsiiyeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale hadiyado kale la guddoonsiiyey xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ee la socday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.